Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa joojiyey isku soo baxyadii taageerayaashiisa ee gobolka Maroodijeex ay Salaasada 19-ka Noofembar isugu iman lahaayeen, kadib markii sida uu sheegay uu aqbalay codsi uga yimid ergo isku xilqaantay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiga oo ah in isku soo baxyada la hakiyo. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo subaxnimadii hore ee Salaasada warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga, ayaa sheegay in ergooyinka dhexdhexaadinta isku hawshay ay ka kooban yihiin culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeenno, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Laakiin xogaye Geeljire waxa uu sheegay in aanay waxba iska bedelin baaqii xisbiga ee ahaa in taageerayaashiisu gobolladuna ay sameeyaan isku soo baxyo. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani waxa uu xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay dib xerooyinkeedii ugu celisay qaar ka mid a askartii ilaalada gaarka ahaa ee guddoomiye Ciro, islamarkaasna ay damacsan tahay in kuwo kale oo ilaalada ka mid ahna ay xabsiga u taxaabto, taasoo uu sheegay in ay u muuqato tallaabo ay xukuumaddu ku doonayso kicin kale oo dadweyne, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu ay leedahay mas-uuliyadda koowaad ee sugidda ammaanka guddoomiyaha. Mudane Cabdilaahi Geeljire waxaa kale uu si adag u cambaareeyey xadhigga iyo xayiraadda ay xukuumaddu kula kacday mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga oo ay ka mid yihiin xoghayihii guud iyo afhayeenka xisbiga, iyo weliba xayiraadda telefishinka Horn Cable TV. Xadhiggaas oo uu sheegay in uu yahay dhaqan ku cusub Somaliland, ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay si dhaqso ah dadkaasi xidhan xorriyadoodii ugu soo celiso. Dhinaca kalena, saacadihii u dambeeyey waxaa si xawliya magaalada Hargeysa uga socday dhaqdhaqaaqyo lagu dejinayo xiisadda isku soo baxyada ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani isugu imanayaan xarumaha xisbigooda iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu kaga jawaabtay. Kulamadaas oo faahfaahintooda aanay dhinacyadu weli war rasmi ah ka soo saarin ayaa uu Codka Bariga Afrika ogaaday in xisbiga Wadani uu ergadan kala duwan usoo bandhigay qaladaadka uu tirsanayo oo ay ka mid yihiin xaqa uu leeyahay inay taageerayaashoodu ku kulmaan xarumahooda iyo xadhigga mas-uuliyiinta sare ee xisbiga. Waxaana ay sheegeen in haddii aanay arrimahaasi waxba laga qaban ay sii wadi doonaan isku soo baxyada. Ergada ayaa la sheegay in xukuumadda ula tegayaan arrimaha ay kala kulmeen xisbiga Wadani, gaar ahaana talada in mas-uuliyiinta xidhan la sii daayo. Weli lama oga go-aanka ay xukuumaddu ka qaadan doonto dhexdhexaadinta ay wadaan ergooyinkan isxilqaamay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamo xooggan geysay xarumaha xisbiga Wadani ku leeyahay magaalooyinka Boorama iyo Berbera oo la filayey in ay subaxnimadii Salaasada maanta isugu soo ururaan taageerayaasha xisbigu, tallaabadaas oo baajisay in ay isku soo baxyo ka dhacaan labadan magaalo. Laakiin waxa isku soo baxyadu ka dhaceen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ay taageerayaal tiro badan isugu yimaadeen xarumaha xisbiga Wadani. Ciidamada bileyska oo aada heegan ugu jira ayaa la dhigay dhammaan jidadka soo gala xarumaha, iyada oo guud ahaana wadooyinka laga dareemayay joogitaanka dheeraadka ah ee ciidamada. Wariyaasha telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa kusoo waramaya in ciidamadu ay qasab dibadda ugu saareen shaqaalihii xisbiga ee ku sugnaa xarumahaas, halka taageerayaal kala duwan oo isku dayey in ay xarumaha isugu soo ururaan ay ciidamadu rasaas ku kala dareeriyeen, taasi oo sababtay in ay baaqdaan isku soo baxyadii uu xisbiga Wadani maanta ka sameyn lahaa labada magaalo. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolada Awdal iyo Saaxil oo warbaahinta magaalooyinkaasi kula hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay la wareegeen xarumahoodii, sidoo kalena ay xidheen qaar ka mid a shaqaalihii xisbiga ee xarumahaasi ku sugnaa, iyaga oo xukuumaddana ku eedeeyey in ay laashay ku dhaqankii sharciga iyo ilaalintii xorriyadda hadalka siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xabsiga loo taxabay guddoomiyihii degmada ee xisbiga Wadani iyo qaar ka mid a taageerayaashooda, waxaanay ka digeen dhibaato ay sheegeen in ay ka dhalan doonto haddii ay xukuumaddu sii wado caburinta iyo xadhigga shacabka iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooga taageerayaasha xisbiga ugu baaqay in ay guryahooda joogaan, maadaama ay ciidamo xoogan la wareegeen xarunta xisbiga. Waxaanay si adag u cambaareeyeen xadhigga xukuumaddu kula kacday mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabana. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa taageerayaashooda Khudbado kala duwan ugu jeediyey xarumaha xisbiga ee ay isugu yimaadeen. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in aanay aqbali doonin komishanka cusub ee doorashooyinka, islamarkaasna madaxweynaha ku eedeeyey caburin. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee labadaasi gobol ayaa ku hanjabay in ay sii wadayaan dibadbaxyada ilaa inta xukuumaddu xabsiga ay ka sii daynayso mas-uuliyiinta ay xidhay. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Beegsi, ayaa ka hadlay sababta uu golahu u geli waayey xal u raadinta khilaafyada siyaasiga ah ee dalka ka jira. Ayaa sheegay in aanay jirin cid golahooda u soo gudbisay warqad cabasho ah oo ay ku dalbanayaan in wax lagala qabto khilaafka jira, isaga oo sheegay in golaha guurtida uu khilaafka siyaasiga ah ee xisbiyada ay xukuumadda u arko inuu yahay ficiltan dhexdooda yaala. Xogayaha oo Salaasada 19-ka Noofembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in golaha guurtidu diyaar u yahay taladii lagu wada shaqayn lahaa, balse xisbiyada iyo xukuumadda looga baahan yahay in ay meesha ka saaraan ficiltanka ka dhexeeya, meel la uga soo wada jeedsadaan danaha qaranka iyo shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, mudane Beegsi oo ka hadlay muddo kordhimaha ay guurtidu u samayso golaha wakiilada ayaa sheegay in mar kasta oo ay guurtidu muddo kordhinteeda ku salaynayso heshiiska ay xisbiyadu wada gaadhaan iyo wakhtiga ku munaasibka ah qabsoomidda doorashada. Waxaana tusaale u soo qaaday muddo kordhintii ay horey oo uu xusay in aanu hirgelin heshiiskii xisbiyada ee ay ka midaysnaayeen in doorashadu ku qabsanto sanadka 2019-ka. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland uu telefishinka Codka Bariga Afrika weydiiyey jawaabta sharciga guurtidu ay u hayso dooda ah in muddo kordhinta ay samaysaa aanay lahayn shuruuddii uu dastuurku ku xidhayo muddo kordhinta, isaga oo sheegay in shuruudda dastuurigu ku xusan yahay ay yihiin kuwo la xidhiidha aafooyinka dabiiciga, balse maanta caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qabsoomidda doorashadu ay yihiin kuwo dad ay sameeyeen, oo uu tusaale u soo qaatay qadiyadda saami qaybsiga kuraasta wakiilada iyo khilaafka xisbiyada. Xoghaye Begsi waxaa kaloo uu sheegay in guddigii uu dhowaan golaha guurtida u saaray muddo kordhinta in ay ka soo tala bixin doonaan wakhtiga ugu habboon ee muddada loo kordhin karo golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu rajeeyey in wakhtiga munaasibka ku ah muddo kordhinta la horkeeni doono golahooda, isaga oo sheegay in komishanka cusub ee doorashooyinku uu u baahan yahay in wakhti munaasib ah la siiyo, siduu hadalka u dhigay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay dilkii taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee Puntland oo habeennimadii Isniinta ee 18-ka Noofembar ku geeriyooday weerar koox dabley ah ay ku qaadeen xilli uu ku sugnaa xaafad ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. War ururka Al-Shabaab ku baahiyey baraha internetka ee wararkiisa faafiya ayaa uu ku sheegay in ay sarkaal sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ku dileen howlgal ay ciidamadoodu ka fuliyeen magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lagu raad joogo kooxdii ka dambeysay dilkii taliyaha oo falka kadib goobta ka baxsaday, isagoo intaasi ku daray in kooxda weerarka ku qaaday taliyuhu ay sidoo kalena bamka gacanta ku weerareen mid ka mid ah xarumaha maamulka ee degmada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada 19-ka Noofembar waxay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ka fuliyeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka taliyaha oo lagu magacaabi jiray Korneel Xaashi Aadan Cilmi. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa dagaal adag kala hor yimid ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doonayay in ay xilka qasab kaga wareejiyaan, kadib markii uu guddoomiyuhu diiday xilka qaadistiisa lagu sameeyey. Dagaalkan 18-ka Noofembar dhex maray ciidamada taabacsan guddoomiye Ibraahim Shigshigow iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinaca ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka uu Codka Bariga Afrika la xidhiidhay ayaa xaqiijiyey in dagaalkani uu sababay khasaare ay ka mid yihiin dhimashada toddoba ruux oo isugu jira askar iyo dad shacaba, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Dadaalo ay dagaalka kadib galeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Koonfur Galbeed ayaa suurtogeliyey in dagaalkaasi lasoo afjaro, iyada oo guddoomiyey xilka qaadista diidanaana uu aqbalay in isaga oo rayid ah uu isu soo dhiibo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaalka shalay ka dhacay Diinsoor iyo isku soo dhiibitaanka guddoomiye Ibraahim Shigshigow. Guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF ee dalka Itoobiya ayaa ku heshiiyey udiga rogashada hal xisbi iyo magaca ay la baxaan. Waxaa kaloo ay isla afgarteen in xeer hoosaadka uu xisbiga cusub yeelanayo loo gudbiyo golaha dhexe si uu ansixiyo. Shirka guddiga fulinta xisbiga EPRDF oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay socday ayaa lagu ansixiyey magaca xisbiga cusub oo noqonaya Xisbiga Barwaaqa Sooranka Itoobiya, magaciisana loo soo gaabiyo EPP. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga cusub ee EPP, ansixinta xeer hoosaadka xisbiga cusub iyo in luuqadaha uu xisbigu ku shaqaynaya ay noqdaan Amxaariga, af Oromo, af Soomaali, af Tigre iyo afka Canfarta, iyo qaab dhismeedka maamulka sare ee xisbiga oo uu xisbigu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF ayaa ansixinta xeer hoosaadka xisbiga cusub kadib waxa ay isla Salaasada 19-ka Noofembar u gudbiyeen golaha dhexe EPRDF si uu ansixiyo. Dhinaca kale, Fekadu Tasama oo ka tirsan hogaanka guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF ayaa sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga cusub yeelanayo ay yihiin dhaqangelinta nidaamka isbahaysiga ururada kala duwan, adkeynta nidaamka dimuqraadiga iyo federaalka qowmiyadaha ku dhisan, iyo in hay-adaha amniga, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda siyaasadda la kala madax banaaneeyo. Fakadu Tasama waxa uu sheegay sababta xisbiga cusub loogu sameeyey luuqado badan oo uu ku shaqeeyo in ay tahay si loo tixgeliyo midnimada kala duwanaanshiyaha qowmiyadaha dalka iyo dimuqraadiyadda. Isbahaysiga EPRDF oo uu aasaasay ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi ayaa horey uga koobnaa xisbiyo iyo jabhado kala duwan, laakiin waxaa jiray xisbiyo iyagu ka madaxa bannaanaa isbahaysiga, laakiin ka mid ahaa talada dalka, isbahaysi guudna la leh, kaasi oo uu ka mid ah xisbiga haya talada deegaanka Soomaalida. Go-aanka cusub ayaa ah in xisbiyada hore uga maqnaa EPRDF, balse xulafada la ahaa iyo inta hore ku bahowday EPRDF ay hadda kadib noqdaan hal xisbi oo magaciisa loo soo gaabin doono EPP. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warka xigoo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idila socodsiin doona wariyaasheena luuqadda afka Ingiliishka. Inta ka horeysa warkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo ammaana Allah.